Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo xirayay wacyigelin ku saabsan nadaafadda kalluunka oo ardayda dhigata kuliyadda Public Health ee Jaamacadda Caafimaadka Boosaaso ay u sameeyeen dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka, kaasi oo socday muddo hal bil ah. Munaasabadda xiritaanka oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Caafimaadka ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay maamulkii, macallimiinta jaamacadda, ardayda dhigata jaamacadda iyo qaar ka mid a dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso. Maryan Maxamed Yuusuf oo ah madaxa kuliyadda Public Health ee Jaamacadda Caafimaadka Boosaaso iyo Maxamed Cabdi Cismaan oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada gobolka Bari ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo, haddii Ilaahay idmo, maanta ardaydii public healthiga oo juhdiga weyn ku bixisay inay sameeyaan barnaamijkan ballaaran, barnaamijka oo ah tababarkii loo qabanayay dadka ka shaqeeya meesha kalluunka ee Nekfish. Ardadaas howl aada u weyn ayay qabteen. Waxay tageen meesha kalluunka Nekfish, sawiray ka soo qaadeen, dadkii bay la soo sheekaysteen, questionnaire iyo report-yo ka diyaariyeen. Kadib waxay ogaadeen in dadkaasi ay ka maqan tahay nadaafad, inay ka maqan tahay waxyaalo badan oo sanitation and hygiene isugu jira. Kadib ayaan training loo sameeyey dadkii, trainingkaas oo laga hadlayay nadaafadda kalluunka, oo laga hadlayo kaleeto nadaafadda guud, qofku siduu isu nadiifinayo, waxyaalahaas oo dhan.
Ma dhicin dad Soomaali ah oo yacni ama ha noqoto heer madaxeed, ha noqoto heer kale, oo noo yimaado wax yacni na yidhaahdo waxbaa idiin qabanayna. Waxqabadkaana hamoodina. Waxqabadku ma aha mid dhaqaalo laysku siiyo. Waxqabadku waxa weeye istoosi, dadka badbaadi, caafimaadkaaga iyo nadaafadaada intaba ahaw. Marka alxamdulilaah aynu noqonno. Ardaydana waxaa odhanaynaa markaa keliya noqon, mar walba noo imaada, kontarool nagu sameeya, wixii naga qaldan noo.
Kalluunkeenna wacane kunka nooc isugu jira, kaafiyey dadkeenne, kobcinaya ruuxe, dayinkii Ilaahay deeq nooga dhigaye.
Guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso, Brofesor Cabdisaaq Xuseen Xasan, ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda.
Waxa weeyaan, waxaad ogaateen dadkiinnii ku mashquulsanaa iskaashatada kalluumaysiga ee mugdiga ku jiray ayaad waxaad ogaateen in mugdi dadkaas ay u baahan yihiin in laga saaro. Shaqaday hayeen iyo shaqaday ka shaqaysan hayeen ee kalluumaysiga ahaa wax badan baa naaqus ka ahaa. Wixii badnaa oo naaquska ka ahaa ayaad intaad u tagteen tababar iyo assessment muddo bil ah socday ayaad u qabateen. Markaa idinkuna waxaan leeyahay hambalyo, maadaama aad garowsateen waxaad ku dhex jirteen inuu naaqus ahaa, mugdi aad ku jirteen, maantana aad bannaanka aad soo dhigteen nadaafaddii.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydu waxay agabka loo isticmaalay hagaajinta nadaafadda ay guddoonsiiyeen qaar ka mid a dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka oo wacyigelintani loo sameeyey. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.